Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah oo aan ku eegeyno xiisadda ka dhex taagan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo kaafirka weyn ee hogaamiye Faransa Emmanuel Macron. Xiisadaas oo isku rogtay mid diimeed kadib markii Macron maalmo ka hor uu u gafay rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
أرواحنا لأجلك فداء، أرواحنا لأجلك فداء.
سرا أتينا للعزاء،
نبكيك دمعا بالدماء. سرا أتينا للعزاء، نبكيك دمعا بالدماء. واستمع هذا النداء، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
Xiisadan ayaa imaanaysa xilli wadamada Turkiga iyo Faransiiska uu horay ugu dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan, khilaafkaas oo ka dhashay ku lug lahaanshaha waddanka Libiya. Dabcan waxaynu ognahay in dowladda Turkigu ay taageersan tahay gacanna siiso dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Libiya ka jirta, halka Faransiiska uu la safan yahay Jenaraal Khaliifa Haftar. Sidoo kale dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii uu Turkigu markab shidaal baaris ah u diray xeebaha Mediteraneanka ee Turkiga iyo Gariiga wadaagaan. Xilligaas Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay in ciidamo militari ah uu u diraayo gobolka si ay u taageeraan Gariiga. Arrinta iyadoo halkaas taagan ayaa waxaa sii dhabjiyey cunugan afka xun ee Macron la yidhaahdo, kadib markii uu afkiisa xunka ah ku taagay Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Balse durbo waxaa jawaabteeda siiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, geesiga Islaamka ee qarnigan, libaax laba maahan, isagoo dhaleeceen dusha kaga turay Macron, kuna tilmaamay inuu yahay mid maskaxiyan u xanuunsan una baahan baaritaan caafimaad. Sababtoo ah, ayuu yidhi Erdogan, isagoo hogaamiye dal Islaamku ka yahay diinta labaad ee ugu dadka badan dalkaas uu u aflagaadeynayo nebi ee dhammaantood diyaar u yihiin inay ku furtaan noloshooda, maalkooda iyo wax kastoo ay jecel yihiin.
Macron'un zihinsel noktada bir tedaviye ihtiyacı var. İnanç hürriyetinden, inanç özgürlüğünden anlamayan ve kendi ülkesinde yaşayan milyonlarca farklı inanç mensubu insanlara bu şekilde davranan bir devlet başkanına başka ne denilebilir? Öncelikle bir akli noktadan kontrol.
Jawaabtii Erdogan kadib maba aysan sii nagaan ilaa ay muslimiinta meel walba ay caalamka ka joogaan isku midaysteen mudaaharaadyo waaweyn iyo qaadicaadda ama diidmada waxyaabaha uu soo saaro Faransiiska, iyagoo ka dhiidhinaya gefkii loo geystay xabiibkooda Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Raddu ficilka dadka muslimiinta ah ayaana noqday gubidda calanka Faransiiska iyo sawiraadda cunugii kibre ee guuxiisa ka dheereeyey ee Emmanuel Macron. Markaas ayuuna doqonku baraarugay kana argagaxay mawjadaha bannaanbaxa ah ee hal mar isqabsada gudaha Faransiiska iyo caalamka intiisa gale, iyo dhaqaalaha Faransiiska oo isna hal mar dhulka galay ka gadaal qaadicaadii ay kusoo rogeen shucuubta Islaamka ah meel kastoo ay dunida ka joogeen. Kadib maxaa dhacay? Waatee Soomaalida hore u tiri, "Geeli carruuri qaadama dheera." Cunugii xumaay ee shalayto awoodda isbidaayey, wuxuu rabana dhahayay, waxa uu soo hor fadhiistay TV-ga Aljaziira isagoo leh sidaan.
Spécialiste de théologie. Mais je n'ai pas compris que l'islam légitimait ou soutenait le recours à quelque violence que ce soit. Et donc, je comprends et respecte qu'on puisse être choqué par ces caricatures.
Waa dareemayaa waana xishmeynayaa in dadka muslimiinta ah dhibsan karaan kartuunadan. Waxaana arkay social mediaha, gaar ahaan kuwa Carabta, inay si qaldan u fasireen waxaan anigu dhahay. Kuwaas waa beenlooshin. Waxay ishaaciyeen inaan anigu dhahay waa taageersanahay kartuunada nebiga loogu jeejeesayo, laakiinse anigu marna sidaas ma dhihin.
Je n'ai jamais dit ça. D'abord parce
Dabcan waa ninkii shalayta lahaa ma joojin doono sawir gacmeedyada xitaa haddii ay dadka qaar baqaan, balse maanta isaga ayaa baqay. Miskiin dheh.
Maba uusan ogeyn miyaa in Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, in qof kasta oo muslim ah diyaar u yahay difaaciisa, kuna furanayo naftiisa iyo maalkiisaba? Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay. Waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambo xiise leh, nabaadiino, ammaano Allah.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.